Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaan. Bal haddaa soo dhowaada. In dhowaale waxaan ka warramaynay dalka Itoobiya oo la daaladhacaya dagaallo dhiig badani ay ku daateen, welina ka socda qaybo badan oo ka mida dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, koonfurta iyo sidoo kale bartamaha ilaa iyo galbeedka Itoobiya. Dabku waa ka wada shidan yahay oo si xawliya ayay dagaaladu uga socdaan. Dagaaladaasina waxay u dhexeeyaan qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, jabhada hubaysan iyo ciidamada militariga Itoobiya. Waxaa ugu culus dagaalada ka dhacaya bartamaha iyo waqooyiga Itoobiya, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya, jabhadda Fano ee ka dagaalanta deegaanka Axmaarada, iyo sidoo kale jabhadda lagu magacaabo Ola oo iyana ka dagaalanta deegaanka Oromada. Waxaa kale oo xusid mudan in labadaasi jabhadoodna ay dhexdooda dagaalamayaan, labadooda qowmiyadoodna ay dagaallo xasuuq daran ah isku geysteen, welina isku hayaan. Qaybo kale oo ka mida dalka Itoobiya dhowaan roobab ka da'ay waxaa ku dhintay boqolaal dad ah oo dhulku la go'ay ayaa ku dhintay. Meelana waxaa ka jiray dhulgariir sidoo kale isna geystay dhibaato baaxad leh. Sidaasi oo ay tahay, malaayiin dad ah ayaa macaluul la ildaran oo gaajo iyo biyo la'aan naftu ay uga baxdaa maalin walba. Kaaga sii darana dhaqaalihii dalka Itoobiya, wararka ugu dambeeyey sida aan ku tabinaynay haddii aad nala socotay, dhulka ayuu galay. Itoobiyana waxay nafta kula carartay hay'adaha bixiya deynta sida IMF ta iyo World Bankiga. IMF waxaan shaacinay in ay maalin ka hor ku dhawaaqday lacag 3 bilyan iyo 400 oo milyan ah ay siinayso Itoobiya. Baanka adduunkuna waa uu ka sii farxiyey Itoobiya oo lacag dhowr iyo 16 bilyan gaadhaysa ayaa ay sheegeen si tartiib tartiib ah in ay u siin doonaan. Dhaqaalihii Itoobiya dhulka galay, maceeshadii baa la goyn la'yahay. 2 shilin yacni cid isku duwi kartaahi ma ay jirto. Suuqyadii ridaha la isugu dhuftay, bangiyadii sidoo kale iyagana albaabada isgaraacaya. Gurmadka dhaqaale ayaa Itoobiya oo dhan ay sugaysaa. Ayada oo beleda iyo baaskaasi ay Itoobiya bariidsatay, haddana ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali waxaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan la arkayey isaga oo laamiyada lugaynaya, isaga oo balooni ciyaaraya, isaga oo gaadhi wato suuqa dhex socda, isaga oo makhaayad fadhiya, kabaha baalashanaya meel, isaga oo nacnac iyo xanji iyo wax ka gadanaya dad, isagoo salsalaamaya. Yacni marxalado kala duwan oo isu ekaysiin bulsho ah, dal barwaaqa ah, dal nabad ah, dal dadkiisu ay horumar dhaqaale oo dhan walba a gaadheen, dad dalkiisa walwal iyo walaactoona ayna ku jirin, sidiisii ayuu u dhaqmayaa. Muuqaalka iga dambeeya waa ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo gawaadhidiisii wato iska socda oo baashaalaya. Muuqaalkan waxaan oogu talagalay inaan idinkula wadaago kelmado kooban oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu yacni isaga oo gaadhigiisa wata, saaxiibadiina ay gadaal u saaran yihiin, carruur yar yar iyo dad maxaan ku idhahdaa jidka garabkiisa taagan oo salaamayo. Waxa uu leeyahay marka uu soo socdo, yacni dadka uu ku soo baxayo waa uu u istaagaya, waa uu salaamaya. Waxa uu leeyahay marka, shilin lacag ama bixinayno, hal boolad ama bixinayno. Soo shila ayuu dadka soo garab istaagaya, wuu salaamaya. Wuxuu leeyahay dhamnaamnam, wixii buu ku salaamayaa. Okay, ken buu leeyahay xanjada amta mastika, wax noocaasuu leeyahay, wuu u dhiibayaa. Lacag baa sugaysaan camal, meesha isaga taga. Yacni ra'iisul wasaaruhu waxa uu jilayaa filimo aan innaba caadi ahayn oo yacni marka la daawado dadka aan inta badan habdhaqanka ra'iisul wasaare Abiy Axmed aan fahansanayn la yaab ku noqonaysa, ka dhigaysa hogaamiye Yani baahida dadkiisa iyo bulshadiisa la socda, ogaanaya, goob walba ugu tegaya, guryaha garaacaya, dariiqyada maraya, isku kalsoon, amni iyo xasilooni ay dalkiisa ka jirto, xasilooni dhaqaale uu ka jiro, yacni dhan walba bulsho mustakafi ah hogaamiyaheedoo kale ayuu u dhaqmaya. Haddana dalkii wuu gubanayaa, dalkii wuu qiiqayaa, dalkii gaajaa loo dhammaanaya, dadkii way baaba'ahayaan. Ra-iisul wasaaruhuna baabuurkiisa cad buu wataa, waa baashaalayaa, kolba laba qof buu bareega ku ag qabanayaa, askari qori haysta oo meel waardiye ka ah ina yani meesha uu kasoo baxay inay tahaa laga yaabaa, waa uu salaamaya, dad buu salaamaya, makhaayaduhu tegayaa, koox wasiire ah uu wataa, xanjada keen unbuu leeyahay amdan baa bahalkii waa. Yani marka aad fiiriso waa hogaamiye cajaa'iba, waa hogaamiye matali kara filimada kuwooda yani bulshadu ay soo jiidato. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali runtii habdhaqankiisa waa mid dadka Itoobiyana ay ku wareereen, dad yow badanna ay ku wareereen, laakiin si dhab ah marka qofka fahmi kara hogaamiyaha noocaas oo kale ah, waxyaabaha ay ku tilmaamaan ama lagu sheego, yani waa hogaamiye yani indha ku garaadla ah, waa hogaamiye ku jira show off iyo isdhisid iyo maxaanku idhaahdaato ismuujin, ee ma aha hogaamiye ka turjumaya baahida dalkiisa iyo dadkiisa haysata. Ma aha hogaamiye dareenka uu muujinaya ka run sheegi kara. Ma aha, bay leeyihiin, hogaamiye fahmi kara sida uu ula tacaamulayo waaqaca dhabta ah ee dalkiisa ka jira. Sidaa daraaddeed ayaa waxa uu door biday khayaali inuu jiro, nolol khayaali ah, nolol aan macno lahayn, nolol aan dalkiisa ka jirin inuu isagu jiro. Oo maxay tahay? In goobaha aagga madaxtooyada ah uu ku meeraysto, kolba dhinac isagoo ka lugaynaya, kol isagoo xagga kale ka socda, kolba yacni uu aag ka soo galo, kolba aag laga sawiro, la yidhaahdo baraha bulshada ha lagu baahiyo, kadibna la yidhaahdo waa hoga, wallaahi ninkan waa nin dhalinyaro ah, waa nin fahmaya dalkiisa, waa ninkan ah. Waxba yaanan hadal idinku daalinin, bal hadda ra-iisul wasaaraha muuqaalkiisa iyo habdhaqankiisa cajaa'ibta leh iyo sida dadka uula maaragtay to hadlayo, waxaan filayaa saaxiibo badan oo daawanaya, fadlan sida uu u hadlayo iyo waxa uu ku hadlayo oo turjuman hoos noogu reeba waxa uu ku hadlayo, waayo anugu ma garanayo, laakiin yacni ereyada uu ku hadlayo mastika amda iyo wax noocaasa ka mid a. Marka bal sida ay tahay noogu reeba. Haddii yacni maaragtay anigu aan khaldanahayna waa dee ka cudur daaranaya oo yani hadalkiisa keen xanjada maaragta shilin lacaga bixin mayno hal boolada wallahi yani waxyaala noocaasay u egta. Bal hadda aan wada daawano.
ምን ታኮርፋለህ? ጋብዛት መስቲካ በነፃ ዝም ብለህ ወቅት ታደርጋለህ። ጋብዝ። ቻው፣ በርቺ፣ አይዞሽ። ማን ፈቅዶልን አቅፋት ነው የምትሄደው? ቆይ አንተ ሳታስፈቅድ በነፃ መስቲካ አምጡ። የኔ እመቤት ደህና ነሽ? ጥሩ ልጅ ነው ልጁ፣ ጥሩ ነው። ተዝናኑ። ደስ ብሎኛል ስላገኘኋችሁ። መልካም ጊዜ።
Waa hagaag, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, waa filaya muuqaalka inaad maaragtay to hadana aragtay ra-iisul wasaaruhu yani sida uu wax u jilayo iyo qaabka habdhaqanka cajaa'ibtale uu u muujinayo. Way fiicnaan lahayd, wayna ku habboonaan lahayd runtii, wax wanaagsan ayayna ahaan lahayd haddii yacni waxa uu khayaali ahaanta u jilayo uu si dhaba u jili lahaa, oo uu yahay hogaamiye dareenka bulshadiisa ka turjumi kara, oo uu yahay hogaamiye ogaan kara xaaladda dhabta ah ee dalkiisa iyo dadkiisu ay ku sugan yihiin, hogaamiye u damqanaya dadkiisa, hogaamiye daryeelka bulshadiisa u taagan haddii uu yahay, way fiicnaan lahay. Waxaa mar walba uu ku taamaa, mar walba uu ka sheekeeyaa barwaaqo, horumar iyo Etoobiya in yacni la cagaarinayo, geedaa la beerayaa, dhir baa la beerayaa. Dhirtan yaa cunaya? Dadku waxay cunaan bay u baahan yihiin. Eeg, dadku waxay u baahan yihiin biyo, dadku waxay u baahan yihiin waxay cunaan, dadku waxay u baahan yihiin nabad.
Dadku waxay u baahan yihiin xasilooni. Dadku waxay u baahan yihiin hooy iyo meel ay ka galaan barafka iyo dhaxanta iyo qaboobaha ka dhacaya Etoobiya. Waa 127 milyan baan maqlahaya qiyaasta tirada dadka Etoobiya. 127-ka milyan, 27-ka milyani ma yihiin dad yacni hanti ku filan haysta? Dabcan 10 milyan, 7 milyan, 15 milyan waa la dhihi karaa, haa. Okay, saddex meelood marka loo qaybiyo dadkaas, yacni oo noqonaya adigu dhowr iyo, maxaan ku idhahdaa, 40 oo kale, 47, 48. Okay, dadkaa dhowr iyo afartanka ama 42,000 ama 43,000 noqonaya, laba marka aad dhinac isu raaciso, ma haystaan hoy iyo ugu yaraan dhaqaale nolol maalmeedkooda ka badan? Uma malaynayo. Waxaan aaminsanahay 100 milyan oo ka mida dadkaasi Itoobiyaanka ah in ay yihiin dad baahi kaxla ah. Haddana ra-iisul wasaarihii wuu baashaalayaa, barwaaquu ka sheekaynay. Yacni barwaaqadu waa mid bishimihiisa ah, waa barwaaqo bishimihiisa ah, waa barwaaqo iyo badhaadhe isaga ka bilaabata kuna dhammaata. Waa ra-iisul wasaare ku isfootaynaya oo show off ku samaynaya, yacni jidadka xafiiska lamber 4 miyaa la kiilo arati wax noocaasa loogu yeedho. Kiilo arati waa kilomitr 4 oo kale, lamber 4 ama kilomitr 4 ayuu kolba dhinac ka soo gelayaa. Waa dabcan waa guri weyn baan filayaa oo aag dhan haysta oo kilomitira ah ilaa 20, 10, 15, 30, 40 kilomitr. Haddana wuxuu dhisanayaaba qasrigii qasriyada adduunka ayuu dhisanayaa. Waxa uu dhisanayaa yacni qasri uu ugu talagalay cimrigiisa inta ka hadhay Etoobiya inuu ku xukumo. Waa sax, waa han iyo hami wanaagsan oo nin ragi yeelan karo, oo yani qofku waa ku hamiyi kara adduunka oo dhan inuu xukumo, laakiin itaalkeed iyo awooddeed inaad leedahay ayaa habboon. Aragtida aad yeelanayso waa inay tahay mid la jaan qaadaysa awooddaada, aqoontaada iyo fahamkaaga. Laakiin haddaad aragti iska yeelato, dhahdo 50 kilomitir ha lai wegaaro, qasriga ugu weyn adduunkana ha layga dhiso, oo wax hadda u dhisayo, yacni waxaa ku baxaysaa la yidhi intaas oo bilyan, ku dhowaad 150 bilyan oo lacagta dalka Etoobiya. Dee maba taalabe dhismaha iyo qaabka iyo naqshadda waxaa ku baxda, waxaa yacni dhismayaasha iyo waxaas 50 bilyan wax noocaasa, qalabayntii ilaa intaa in ka badan ayaa ku baxaysa. Wuu socdaa hadda dhismihii. Makanisa miya wax noocaasa la yidhahdaa? Awo waa meel Ilaahay yani xaalkeedu og yahay. Waa sax, waa riyo wanaagsan. Ayaydaaba waa kugu riyootay inaad boqor noqonayso, inaad riyadii ayaydaa hirgelisana waa ragannimo, waa sax, laakiin awooddeed iyo taalkeed baa la rabaa. Etoobiya ma qaadi kartaa? Etoobiya suuragal ma ka tahay xilligan boqortooyo? Yani waa su-aalaha ay tahay in la isweydiiyo, ra-iisul wasaaruhu waa isweydiiyo. Anigu ra-iisul wasaaraha waa u mahad celinayaa, waa ku taageersanahay ficil kasta iyo tallaabo kasta oo uu sameeyo. Waa mid yacni ka turjumaysa wadaniyadiisa, dadnimadiisa, kartidiisa, geesinimadiisa, halyeynimadiisa iyo sida ay uga go-an tahay hirgelinta damaca iyo danta isagu uu leeyahay, waana lagu taageeraa. Horey u socaan leenahay ra-iisul wasaaraha, waxaanan ku rajaynayaa wax walba caqabadaha kaa hor imaanayo o dhan inaad ka gudubto. Deyntaada aruurso, deeqdaada aruurso, wax alaaliya waxaad isu keeni karta isu keen, baabuurtaada kolba dhinac ka soo sawir, kolba meel, maxaan ku idhahdaa, tuxanjada ku bixi. Laakiin dee ra-iisul wasaare waad isceebaynaysaa, kor baa la ysu qaadaa xoogaa, saddexdoo afartoo waraaqood ayaa lasoo bixiyaa, dadka waa loo dhiiba. Dadku waxay jecel yihiin jeebka in loo laaco xanjo. Qof isagiiba baahan oo, maxaanku idhahdaa, to masaabiir daacayada xanjo ugu daraysaa xanjada. Mise dadku waxay ahayd dad dheregsan? Sorry, waa ka xumahay. Yani dad yani xaafadaadii ka mid oo dheregsan ood ogtahay inay xanjo u baahan yihiin baa xanjada siisay. Taasaan kasoo qaadnaa baan filayaa. Dabcan.
War si fiican ha naloogu turjumo. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, bakhaylnimada iska daa, shilin ma bixinayno, xoola adiga aad leedahay ma haysid, ka qalle dadka bahasha wax ka sii dadku, maxaan ku dhahaa, waxooda maarata waxa ka qaataan. Aad iyo aad baana maaragtay tallaabooyinka aad qaadayso ay u muujinayaan waxa aad tahay, laakiinse shacabkaagu waa inay raalli kaa noqdaan oo ay waa kugu qanacsan yihiin. Anaa khaldane, shacabku waa ku qanacsan yihiin, saasay dabcan ugu faraxsan yihiin oo ay ula dhacsan yihiin. Haddii ayna la dhacsanayna dee maba aanu sameeyeen. Qolyaha meelaha ka qaylqayliyayana dabcan waad iska qaban kartaa oo maxaanku idhahdaa waad ku filantaho. Adiga odayaashii isku dayay afgembiga, maxaanku idhahdaa, intaad sii ogaatay u sheegay inaad og tahay. Marka agtaada lama mari karo, aaggaagana lama soo geli karo. Master Abiy Axmed Cali, guul iyo horumar baan kuu rajaynayaa. Hawshaada wado, dal barwaaqa ah, dadkiisu barwaaqaysan yihiin iyo maaragtayto badhaadhaha adugu aad xambaarsan tahay ayaa maaragtayto noo wada muuqda ee horay u soco. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, intaasaan kusoo koobayaa. Abiina waxaan leeyahay bahasha bixi, shilin bixin maayo, shaqayn mayse.